Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale Radrad Photoshop. Caawa waxaan isla eegi doonaa, haddii Ilaah awoodda la idmo, how to change the background without cutting the hair. Sidee ama habkee sawirka backgroundka looga gooyaa adigoo aan marnaba goynayn timaha ama wax dhibaato waxyeelaa u geysanayn timaha? Haddaba sida caadiga ah, sawirkeena caadiga ama casharkeena waynu gudagelaynaa. Waxaynu kusoo bilaabanaa file, open baynu leenahay. Soo sawirkeena doonay waan soo furanaa. Already inoo furaya sawirku, waa kan. Sawirkan baynu ku shaqeynaa. Waxaynu sameynaa, saad arkaysa sawirkan, timaha iyo waxa isku dhex jira qaybtan timaha iyo waxa isku dhex jira backgroundkii. Markaa dhib bay noqonaysaa hadda istira quick selection tool isticmaal oo move oo maanta oo dhan samee, dhib aad u tiro badan bay kugu qaadanaysaa. So waxaad sameynaysaa habka ugu fudud si aad markasta u raacdo. Waxaad soo qaadanaysaa toolkeennan oo ah background eraser tool. Kadib waxaad sameynaysaa, halka cadaanka ayaad ku dul dhufanaysaa si ay inta cadaanka kaaga masaxanto. Waad dul marinaysaa timaha idil ahaantoodba, adigoo ka ilaalinaya inanta maradeeda, waayo maradeeda waa cadaan, cadaankana way wada qaadanaysaa markaad dul mariso. So inta kale ayaad iska goynaysaa, si nadiif ah uga goynaysaa. Kadib markaad saa u goyso, already marka sawirka waa kuu diyaar, qaybii cadaanka waad ka jartay. Waxaan u baahanay iminka inaynu backgroundkii ama meeshii aynu geyn lahayn ee kala soo furano. Waxaynu leenahay file, waxaynu leenahay open ama Control O sida caadiga. Kan baan iska soo qaadanaynaa yelowga ah. Kadib open baynu leenahay. Backgroundkii iminka halkan inoo yimi, saad arkayso aynu rabnay inaynu keeno. Sawirkeena caadiga ahna halkan inoo yaalaa. Okay, move toolka ayaa tegaysaa. Kadib move toolka kusoo raacaya, saad arkaysaa move toolka kula socdaa. Sawirka inanta ayaad click siinaysaa. Click markaad siiso, waad ku qaadaysaa, waxaad dul geynaysaa halka backgroundka. Kadib waad kusii dul geynaysaa sawirkii. Saad arkaysaa imika wuxuu noo dul yimi backgroundkii. Sidaad jeceshahay ayaad ugu fadhiisanaysaa ama sida ku habboon. Kadib waxaa keliya hadda inoo haray waxaa weeye in qaybaha kale cadaanka inoo haray timihii aynu ka dhex saarno. Okay, waxaan sameynaynaa move, waxaynu kusoo noqonaa toolkii aan marka hore isticmaalay oo background eraser tool. Kadib waxaynu ka saaranaa intaa cadaanka timaha ku jirta. Saas ayaad ula dul raacaysaa sida caadiga. Kadib waxaad arkaysaa in cadaankii idil ahaantii uu ka baxay timaha dhexdoodii. Timaha oo dhan cadaanka waad ka saaraysaa. Okay, waxaa cadaanka kusii yar harsan yahay meelo aad u tiro yar. Waxaad sameynaysaa, waxaad kasoo qaadanaysaa eraser tool sida caadiga ah, meelaha cadaanka ku harsan yahay ayaad iska saaraysaa. Okay, waxaa inoo harsan weli halkan cadaan baa ku harsan. Habab badan baad uga saari kartaa. Inaga waxaa inoo fudud habkan lasso toolkan tegaynaa. Waxaan soo qaadanaa beegnaa lasso tool. Sawirka intaanu rabno soo weynaysiisanayna si aan arki karno. Kadib intaa waan iska jaranaa, si dhib yar ayaan isaga jaranaa inta cadaanka ah. Waad la raacaysaa, waad la raacaysaa, waad la raacaysaa. Kadib markaad la raacdo, wada samayso, delete baad taabanaysaa, ka baxdaysaa. Arkaysaa meeshii.
Okay, sawirkii imika saas ku dhamaystiray. Waa aragtaan backgroundkii caddaanka ahaa waynu kasoo goynay, waxaynu keenay background yellow ah. Backgroundka doontaad keeni kartaa, mar walba kaa jecesha iska soo qaadanaysaa. Sida iyo baad tegaysaa, open any background isagoo kugu jira laptopka ama computerka aad isticmaalayso ayaad isticmaali kartaa sida caadiga. Okay, waxaan jecelahay cashirkeenii oo ku saabsanaa how to change the background without cutting the hair intaasuu ku dhamaystirayay. Waxaad aragtaan inaan inagoon timihii jarin sawirkii soo qaadnay, background cusubna aynu keenay. Okay, daawashada aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclaa inuu idin cajibiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.